Wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya Cabdi Faarax Juxa ayaa maanta shaqo joojin ku sameeyey xogayihii joogtada ahaa ee wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya, Brofesor Yaxya Cali Ibraahim. Warqad ka soo baxday xafiiska wasiirka arrimaha gudaha ayaa lagu sheegay in shaqo joojintan ay ka dambeysay kadib cabasho ka timid shaqaalaha wasaaradda, xadgudub hanaanka shaqada ah iyo wada shaqayn la'aan dhex martay wasiirka iyo xogayaha oo lagu eedeeyey xogayaha joogtada ee wasaaradda, Brofesor Yaxya Cali Ibraahim. Sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha ayaa xogayaha joogtada ah waxa uu si kumeel gaara ugu magacaabay Cabdulaahi Maxamed Xasan laga bilaabo taariikhdu maanta oo ah 22-ka bisha Julaay. Tan iyo markii uu xilka wasaaradda arrimaha gudaha uu qabtay wasiir Juxa, waxaa jiray isqaqabsi dhanka shaqada ah oo u dhexeeyey xogayaha wasaaradda iyo wasiirka. Sanadkii 2015-kii ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa Brofesor Yaxya Cali Ibraahim waxa uu u magacaabay xilkan, waxaana maanta si kumeel gaara shaqada uga joojiyey wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya Cabdi Faarax Juxa. Axmed Saciid Axmed, telefishinka Horn Cable, magaalada Muqdisho.